Waxaa lagu garanayaa buu yidhi, anoo soo taagan baa naagtadii dabada weyne ninaga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii naasaha waaweynada quruxda badan nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii futada weyneed aan qabay nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii dheereed ee laba fiidka ahayd ee Ilaahay dhammaystiray ee saqaroorka lahayd ee timaha dhabarku joogeen ee xaadda lahayd ee markaan arko isku dhex yaaci jiray nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa, waryaale, war waa maxay waxaani Dhulbahante Axmed Garaadow? Inaan baay waxaa lagu garanayaa laandheerahaygii Axmed Garaade heergarna buwa Laascaanood buu ka dhex ooyey. Inaad Ilaahay ka qaldantihiin baan tilmaamaya, inaad xanuunsanaysaan baan tilmaamaya, inaadan qorshe lahayn baan tilmaamaya, inaadan nidaam lahayn baan tilmaamaya, inaadan markhaati gelin baan tilmaamaya. Dhagaysta, ee labada buroo dhexda joogay ee qoyska qabiilka u ahaa, qoyska xataa maaha Jaamac Siyaad oo dhan, waa jifidiisa hoose. Eg, maaha Jaamac Siyaad oo dhan. Taleex ma tegi karo, Cerigaaba ma tegi karo, Buuhoodle ma tegi karo, Werwer ma tegi karo, Dhallaamucna ma tegi karo, Dhumay, Xidhxidh, Dabataag, Saaxdheer, Damco ma tegi karo, Taleex ma tegi karo, Laamiga xaggana ugama tegi karo, xaggana ugama tegi karo. Soo dhawaada. Waxaan maqlayaa qoladii youtuberka ee garaadada la baxay, garaadada Dhulbaantoon jiray, horena u seelgareeyay heerkan, haddana seelgareeyey, hore u seelgareeyey, haddana u seelgaranaya, ee aanu naqaano meesha ay u wadaan, aanu garanayno, ee iyadoo duuban aanu hayno, iyadoo wax walba aanu hayno. War adeer macaana, shalayna Somaliland baynu ka nimi, shalay Puntland baynu la joognay, Somaliland innagaa keennay. Cidina inama qabsan, cidna xabad naguma qabsan, cidna inama xoogin, cidna inooma hanjibin, cidna inooma hanjibin karto. Walaala, shalay annagaa Puntland lugaha iyaga wax ugu darsanay oo u tagnay oo wax la qaybsanay. Shalayna annagaa Soomaali Puntland keennay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku furay. Annagaa walaala Puntland intaanu ku xaarna ku hooyadan annagaa wasino Somaliland keennay. Annagaa markii cidhiidhigu naga batay, naqasku nagu dhegay, ee xaaladdu nagu xumaatay, ee xaalku naga dhammaadayna walaaladee ku nidhi tollaaya hartiyo. Annagaa markay nala galeen dagaalkii ee ay nala dhinteen, ee nala dhaawacmeen, ee xabsiga nala galeen, ee naf iyo maal naag dhigeen, ee xiiniyaha naag dhigeen, ee ragnimada naag dhigeen, ee maal naag dhigeen, ku nidhi annagaa hooyadin wasna. Xasan Shiikh oo cadowa oo cadowga Daarada, cadowga Soomaaliyeedna annagaa hoos tagnay. Adeer, intaa Majeerta wayna daawanayay walaaladeen, intaa wayna fiirinaya. Dadku ma nihin dadku animal maaha. Dhulbaanta waa animal, waa xoolo. Dhulbaantu waa dad animal ah. Eeg, Dhulbaantu waxa lagu tilmaama bini'aadan, qofka bini'aadanka siduu u noolaado uma noolaado. Waxaan anaa waktigaga lumay, anaa taymigaga lumay, anaa waktigaga lumay, anaa godob ku galay, anaa ceeb ku dhex fadhiistay, anaa social media dhex fadhiya, anaa YouTube dhex fadhiya, anaa Facebook dhex fadhiya, anigoo tolkay oo aan saa ugu dhegdheganahay oo aan caayayo. Waayo, waxaan wax loo dhinta maaha, waa gugu dhasho wey midgaa. Eeg, labadaas sane aan difaacayay, naf, maal, wakti, time, xiniyo, waliba maxakamad baan u fuulay. Maxaad u difaacaysaa Dhulbaantaba? Maxkamad layla fuulay, Isaaq baa maxkamad ila fuulay, Majeerteen baa ila fuulay. Dagaal baan ku galay, waa ku galay, waa ku galay, waa ku galay, xabsuun baana gelin, maxkamad oo maray, feedhna dhex maray iyo dagaal la dhex maray, anigoo difaacaya guriga Sooliya Sanaag yahay, Firniya xataa difaacaya Sooliya Sanaag cayn ma weliga gumaysi maarag. Anigu Buuhoodlan ka imi, weliga layma gumaysin, weligana layma hiilin, tollaaya hartiyana ma dhihin. Baalka handicapka maskaxda ka duran labada buro dhexda fadhiya ayaa difaacaya 2 sano. Weligood inaan wax iga baxaan mayane, weligii taagaa soo fadhiista Dhulbaante maxay qiime ii yeelaan? Dadka igu badan ee caayaya Dhulbaante haya. Dhulbaanto abaal male, waa wasaq wasaq dhasho wey. Dhilooyinkaa ku badan oo fataalooyinkaa ku badan oo qurunkaa ku badan oo fatarada ku badan. Halka mid baa maandhooda caaysi, 2 saac ay caaysi, fucking low life midhana. Fili dadkan heerkan inaadeer qofka u dhinta ama naf iyo maskax agdhiga, inaadeer ceeb unbu kala kulmaan, waa gungu dhasho wey. Ku soo noqo, waqti ma haysto, 10 minute ma haysta. Ku soo noqo Ila waanoo cadhaysanoo xanaaqsanoo wax saydhiyey, waan weyse qabaaye. Ilaw caafiya. Waxa weeye qalbiga qalbi cliniga dhig, masaajka u socdaa. Ummad xuna xanuunsanaysaa ka dhashay. Ilaah ummaddaa quluubteeda ka saar oo cid kale ii bixi, oo quluubta Dhulbaanta iga saar, oo ilaah magac kale ii bixi, oo ilaah Dhulbaanta maanta laga bilaabay tudhay Dhulbaanta maye, ummaddaa kale Soomaaliya dhinacu wuxuun ugu dar. Soo dhawaada. Waxaan arkay heerkii beenta ku noolaa ee Dhulbaanta ahaa, ee khiyaaliga beenta ku noolaa, ee youtuberka ahaa, ilaa garaadadooda ee maydkooda ay kara dhaawacooda ay karaa. War dadka dabdarada kala taga. Waxaa arkay iyagoo le garaadadii baa tuuto xidhay, garaadadii baa waxay leeyihiin Firdhiyaan garab taaganahay. Waa afar garaa Ismaaciil wado, waa saddex garaa Ismaaciil wado. Garaadkii guud kuma jiro, garaadkii guuda kale Garaad Cabdillaahi kuma jiro, Garaad Jaamac Garaad kuma jiro. Waa kii annaga ahay heer Caligeli iyo waa Garaa Ismaaciil, laba kale kuwa kale wada wato. Bal adigu tuulada yar Laascaanood laba buuroo dhexdooda qaybna Firdhiyaa ka hadlaya oo wuxuu leeyahay Puntland waa walaaladay, waxba nagama dhexeeyaan. Waxa weeraraya ee waxa weeye u heshiiyeyna waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland, xukuumadda Garowe iyo xukuumadda Hargeysa. Cire iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa u heshiiyey. Magaalada geeskeeda Firdhiya wuxuu ka leeyahay Puntland walaalaynu nahay, siyaasadna walaalaynu ku dhaca, waxna waa ku wada jirna, cadowna inagu maaha. Cadowga Ceerigaabay laga difaacayaana waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ina ka kale ku xidhan sida ariga daabaxa kugu xidhan isagu you don't have a time inaad geliso. Isaaqa maaha, isagu waqti badan ma leh. Xalaaladan iyo sheekadan waxaa kicinaya Puntland baa meesha ku jirta. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu la saftay markuu gojac, markuu dagaal kula galay, markuu ku dhintay, markuu kuu dhaawacmay, markuu xabsi kuu galay, markuu naf iyo maal ku agdhigay, markuu wax walba ku agdhigay, ee ina gumeedkii shalayto maydkaaga iyo dhaawacaaga diidayay inuu daawo inuu internationalka tuso aada hoos tagtay. Dee isna kii shalay xabadda kula dhacay ee uu kaaga helinaya uu isna dhinac fadhiisto. Wasta dhifana markaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni eeg calaa caaye. Siciid Cabdilaahi Deni nin iga afxun ma jirin, nin iga afxun ma jirin. Habeen maalin baan caaye, laakiin caqligaygii baa soo noqday. Waayo meeshan aan ku socdaaba firi, qofkaad u dhimanaysaa waa inuu qof qiimo leeyahay, waa inuu qiimo leeyahay, waa inaad agtiisa qiimo ka leedahay. Eeg Dhulbaanta markaa qiimo qofka garab istaaga dhiq iyo ama garab istaaga ama xabadda u rida ama garab istaaga ama maal siiya ama cadowga ka ilaaliya ama koolkooliya, inaadeer waxa weeye waa kudaafad, abaal ma leh, mana qiraan. Laakiin qofka caaya ee afka cag ka geliya ee madaxa cag kaga istaaga way saboodgarayaan Dhulbaantuhu. Hadda fiiri, waa kii ka soo qaad kii aan adeerka u ahaa ee midgaanka midgaanku dhalay, heer Caligeli, heer Subax Caligeli, ee afhayeenkii Khaatuma ahaa, ee shalay nimanku biddaha ku sheegayay, biddaha ee uu ku sheegayey Hindida, caawa gurigoodii dhex taagan ee ka dhexooyaya Dhulbaantana. Waxaas eeg soo qaadadee markaad sidaa Dhulbaato u sawirto, qofka labada buuroo dhex fadhiya ee Firdhiya la yidhaaho, ee boorsada Xasan Sheekh ku jira, ee meel u socda la garanayn, ee cadowgana sokeeyaha u yaqaana, sokeeyahana cadow u yaqaana, iyo kii afhayeeka ahaa ee shalay Puntland ku lahaa, Hindida Puntland ku lahaa, tolkii u dhiman ee u dhaawacmayay, ee caawa martiga waa dhex jooga, inaadan qaada meydkiisa, nacalaa hooyadii ku yaal, hendhakaabka hendhakaab ku dhalay, qaada baasarka baasar ku dhalay. Adeer baanu ah, adeer baanu ah, in adeerkii baa dhalay. Qaada meydkiisa, baasarka baasar ku dhalay. Weli ma arag konta jir baan, taariikhdeeda ma arag, weligay ma maqal. Dagaal waan galay, rag wax waa la qaybsaday, wax walba waa sameeyey, dhac iyo faa'iide khasaare waa soo arkay, wax walba waa soo maray adduunka. Weli ma arag nin Axmed Garaado ooya. Taariikhda sanadkan aan hayaa. Shalay mid heeragana ooyayay, Laasaclo ka dhexooyayey. Maanta mid baa heer Caligeliya Garowe ka dhexooyaya. Garaadkii ugu weynaaya Axmed Garaad Laasaclo nin baa iska barba dhinac u kaxaysanaya, la yidhaha ina Garaad Ismaaciil. Waa heer waal, heerkii waa waashay Axmed Garaad dhaclaa boodkuya. Madimad ma naqaano wax nagu dhacay.
Laamigaa soo fuuli lahayda naclaa laamiga abaag laamiga munaafiqada wey. Laamigaanu soo fuulnaa, dharka waa iska bixinaaba. Bal adigu laandheeraha yagii oo ka dhex ooyaya Laascaanood miyaad aragtay? Miyaa Ilaahay ku tusa nin Axmed Garaado el Caligariya oo shalay tallaabta garaacanayay oo laandheranaya oo doobinayay oo afka taagayay oo caawa dadkii uu caayayay marti u ah? Eg inaad jabay waxaa lagu garanayaa buu yidhi. Anoo soo taagan baa naagtadii dabada weyne naga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii naasaha waaweynada quruxda badan nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii futada weynada aan qabay nin baa iga qaaday. Maxaa inaan baay waxaa lagu garanayaa naagtii dheerayd ee laba fiidka ahayd ee Ilaahay dhammaystiray ee saqaroorka lahayd ee timaha dhabarku joogeen ee xaadda lahayd ee markaan arko isku dhex yaaci jiray nin baa iga qaaday. Inaan baay waxaa lagu garanayaa waryaale war waa maxay waxaani Dhulbaanto Axmed Garaadow? Inaan baay waxaa lagu garanayaa laandheerahaygii Axmed Garaade heergarna buwa Laascaanood buu ka dhex ooyey. Laandheerahaygii Axmed Garaade Caligari ee doobi jirayna dadkii uu shalay caayayay buu caawa dul fadhiyaa oo marti u yahay oo uu leeyahay anigu sidaa uma wadine, YouTuber baa arrinta qaribay. Annagu maxaan kaa qaribnay? Baastar iyo baasku dhalay maxaan anagu kaa qaribnoo sheegnay? Ma waxaadan sheegin baanu sheegnay annagu. Hindi baad ku sheegtay Puntland, Hindidii baana caawa marti u tahay. Waka caqliga Dhulbaanta markaa halkaa igu haka. Waxaan doonayaa soo dhawo Gara Jaamac Gara Ismaaciil oo garaadkay qiimaalow. Waxaan doonayaa Dhulbaanta laba arrimood ii keena. Dagaalkii waa idinkaga baxay iyo difaacini farahana waa idinka qaaday. Wixii iga kin gaadhay iyo wixii iga kin baxayna cafi musaamax, wixii time aan ini geliyana cafi musaamax. Hadda ini sheegay, laakiin ilaacaddan waxa laga bilaabo hadda ini sheegay habeenkii dhawaadaan haddii laga bilaabo ilaa caddan waan idin sheegayaa, dhaliishiinaan tilmaamaya, inaad tolka ka khaldantihiin baan tilmaamaya, inaad Puntland ka khaldantihiin baan tilmaamaya, inaad Ilaahay ka khaldantihiin baan tilmaamaya, inaad xanuunsanaysaan baan tilmaamaya, inaadan qorshe lahayn baan tilmaamaya, inaadan nidaam lahayn baan tilmaamaya, inaadan markhaati gelin baan tilmaamaya. Dhagaysta, bal adigu isqabadsii. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag uu wado Laascaanood geeskeeda waxay leeyihiin dowladda iyo Firdhiya garab taagana, Ceerigaa baanu soo celinaynaa, dalkaanu difaacaynaa. Yaa laga difaacayaa garaadayaal? Waxaa laga difaacayaa soo Siciid Cabdilaahi Deni maaha. Halkana Firdhiya wuxuu ka leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni waa walaalkay oo waa inaadeerkay, waa dowladdii dhamayd, waa qofkii xanuunsanayey ee labada buroo dhexda joogay ee qoyska qabiilka u ahaa, qoyska xataa maaha Jaamac Siyaad oo dhan, waa jifidiisa hoose. Eg, maaha Jaamac Siyaad oo dhan. Taleex ma tegi karo, Cerigaaba ma tegi karo, Buuhoodle ma tegi karo, Werwer ma tegi karo, Dhallaamucna ma tegi karo, Dhumay, Xidhxidh, Dabataag, Saaxdheer, Damco ma tegi karo, Taleex ma tegi karo, laamiga xaggana ugama tegi karo, xaggana ugama tegi karo. War xaafadeena jeecasiyaad qurux badana. Imise gaari baa, imise saacadood baa loo kala raaca baabuurka loo kala raacaa xaafadeena madaxtooyada Jaamac, madaxtooyada Jaamac Siyaad fadhiyeen. Inaadan gaariga weynayo ballaarana, how many hours baa loo socda xaafadda markay gaari saaran tahay? Halkan Firdhiya wuxuu leeyahay anuu Firdhiya maalin baan dhiga. Maalintaan cimaamadiisa dhigay waxa weeye qofkan inuu qof xanuunsana yahay 2 maalmood baan dhiga. Tullaaye Puntland baa weeraraysa buu yidhi, dhinacaanu ka soo istaagnay, waa difaacnay, dadkii social mediahii joogo dhan waa cunnay, madaxweynihii baan cunnay, Deni baan cunnay, isirkiisaanu caynay, gudahaan u galnay, naagii uu soo diray baan akhira u dirnay, asalkaa ka dololinay, cabaab baan kaga sii daynay, majeertoo dhan baan kaga ohinay, annagoo sile ka fujiya waxaa saacay meesha fadhiya. Annagii xagga naga soo maray ina waxaan markhaati ma galaan Dhulbaataan waa dadku daafaday, xagganu naga soo wareegay. Hallow, ha mid baa hadlay kana hadda isna Garowa